Gudoomiyaha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siilaanyo National Library, Axmed Daahir Cilmi ayaa maanta la wareegay buugtii ugu badnayd ee soo gaadha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo tiradoodu ay dhammayd 23,000 oo buug. Waxaana buugtaasi laga keenay waddanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London, iyadoo ay markii labaadna ay ugu soo deeqday hay-adda Book Aid International. Gudoomiyaha Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Siilaanyo National Library, Axmed Daahir Cilmi, ayaa faahfaahin ka bixiyey buugtan ay la wareegeen maanta.
Waxaa maanta Book Aid International ay inoo keeneen markii labaad bugaag ood halkan ka wada aragtaan, waa container dhan weeye. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye iminka Maktabadda Qaranku waxaa soo booqda bishii 3000 ilaa 4000 oo arday, oo ardayda jaamacadaha iyo ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hooseba iskugu jira. Waxaanu dhammaan u mahadnaqaynaa mar labaad dadkii ka qayb qaatay meel kastoo ay adduunyada daafeeda ka kala joogaan. Waa idinka arkayo maanta, maasha Allah, midhihii iyo tacabkii aynu gelinay. Intaasoo carruura maanta wax ku akhrisanaysaa. Maalin walba horumarka iyo isbeddelka intaa leeg baa dhacaya. Iminka buugtaasi waa bugaag wada cusub weeyi, madbacadday toos uga soo baxeen. Lacag aan 1 milyan barhkeed ka yarayn ayaa haddaynu soo iibsan lahayn aynu lacag ku bixin lahayn ay noqon lahayd, laakiin waxaa inoo keenay Book Aid International oo markii labaad inoo keenay, oonu heshiis muddo 3 sanno ah aanu kala seexannay, oo haddii aan la yidhaa 3da sanne soo socdaba sidaa inoogu wadaya. Waxaananu jecelnay in gobollada kale iyo degmooyinkana aynu gobol walba librariya ayaa ka socda inaynu dhiiri gelino, in kuwaana in gacanta isku qabsanno. Iminka magaalada Berbera wuu dhammaystiran yahay library aad u qurux badan, Gabiley uu ka socdaa, Boorame iyo Laascaanood isagana waa hawsheeda lagu gacanta lagu hayaa, Burco saas leeg. Marka insha Allah inaynu kuwaana dhexda isku qabsanno haddii aan la yidhaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dhalinyarada had iyo jeer ku xidhan Maktabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ka warameen faa'iidada ay dhalinyarada ay u leedahay akhriska.
Khaliif Aadan, kuna hadlaya akhristayaasha ku xidhan librariga qaranka ilaa intuu bilaabmayna ku xidhnaa, aad baan u soo dhaweynayaa deeqdan bugaagta ah. Waxaad moodaa librarigu inuu ku socdo xawli aad u dheeraynaya, dadkuna maalinba maalinta ka dambeysa ay sii baranayaan. Waxaan soo dhaweynayaa cid kastoo inaga caawisay bugaagtan. Waxaan dhiirigelinayaa in akhriska dadku ay xagga akhriska, readingka, ay kor u qaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa maamulka Maktabadda Qaranka, guddoomiyaha Axmed, oo runtii dadaal aad u weyn muujiyey.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.